Su-aasha saddexaad, saa'ilku waxa uu leeyahay: sheekhana, waxaan rabaa inaad iga jaahil bixiso waxa shareecadu ka qabto masaladan. Waxaa jira dhul ay lahaayeen dad gaalo ah oo aan hadda la ogeyn halka ay ku dambeeyeen nolol iyo geeri. Dhulkaas waxaa hadda jooga waardiye. Sheekh, dhulkaas sharcigii ay dowladdu siisay waa uu ka dhacay. Ani ahaan lacag intaan ku bixiyo dhulkaas ma sharciyeysan karaa oo sidaa ma ku mulkin karaa?
Shaygu hadduu milkiye khaasa yahay oo dad khaasa milkigooda uu ku jiro, ama dhul ha ahaado ama hanti kale ha ahaado, dadkii hantidaa iska lahaana la waayo, hantidaasi waxay ku noqonaysaa gacanta cidda bulshada matasha, dowladda ama nidaamka markaa dhisan gacantiisa ayay hantidaasi dib ugu noqonaysaa. Iyagaa waxay ku bixinayaan masaalixda caamka ah, dadweynahaas iyo dalkaasi wixii dantoodaa bay ku bixinayaan. Kolba sidii maslaxadu ay tahay ayay u isticmaalaysaa. Laakiin dhulkii ama hantidii oo dadkii lahaa la waayey, ruux kale iskama milkin karo. Sidaa waddanka hadda laga sameeyo, laaluush baa la bixiyaa, kadibna sharci baa loo samaystaa, saasaa lagu milkiyaa. Laaluushkuna waa xaaraan. Hanti dad khaasa lahaayeen intaad lacag bixiso inaad goonidu milkidana waa xaaraan. Sida saxda waxa weeye, gacanta dowladda waa inuu dhulkaasi hantidaasi ku noqoto, dowladduna u isticmaasho sidii danta iyo maslaxadu ay ku jirto dadka, yacni dalka degan iyo deegaanka. Maxay maslaxadoodu tahay? Ma in la gado? Ma in mashruuc caama laga sameeyo? Ma in si alla sidii kol maslaxadu ay tahay waa inay dowladdu u isticmaasho. Marka adiga intaad lacag bixiso dhulkaa iskama qaadan kartid. Haddaad qaadatana dulmi baad ku qaadatay, gaar ahaana laaluush baa loo isticmaalaa iyo jid xaaraana. Wallahu aclam.